Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise badan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah machad horumarineed oo arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Maraykanka ayaa xukuumadda Maraykanka ku booriyey inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa waa tuma gabadha Soomaalida ah ee lagu eedeeyey inay lacag ka dhacday dadka ugu caansan dunida, lacagtaas oo gaadhaysa 11 milyan oo dollarka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warkayga ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Machadka horumarinta iyo cilmi baadhista siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa xukuumaddooda ku booriyey inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaas oo Maraykanka u ah fursad istiraatiiji ah. Warbixinuu diyaariyey Joseph Murzevi oo falanqeeyo sare oo ka tirsan machadka Heritage ayaa lagu sheegay in aqoonsiga madax bannaanida Somaliland uu fursad siinayo dowladda Washington inay dhisto siyaasad ku salaysan xaqiiqooyin si wanaagsan u taageeri kara dimuqraadiyadda. Tojazo Muservi ayaa sidoo kale lagu sheegay inay noqonayso fursad istiraatiiji ah oo si fiican u difaaci karta danaha dowladda Maraykanka ee aagga uu Shiinuhu gacanta ku hayo iyo xoojinta mid ka mid a meelaha yaryar ee xasiloon ee ku yaala qulqulatada sii kordhaysa. Warbixinta waxaa lagu bilaabay: maamulka Biden waxa uu dhiirigelinta dimuqraadiyadda ka dhigay tiir ka mid ah siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Tani waxa ay luminaysaa fursad maadaama oo aanay weli aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalalka ay dimuqraadiyaddu ka go'an tahay ee beesha caalamka. Taa beddelkeeda, Maraykanku waxa uu sidoo kale luminayaa fursad uu kusoo koobo booskiisa ka qayb qaadasho istiraatiiji ah oo istiraatiiji adduunka oo dhan ah. Somaliland waxa ay qiyaastii 70 mayl u jirtaa xudunta marinbiyoodka Baabulmendeb oo ah marin howleed ku xidhma maraakiibta, taasoo fududaynaysa inta badan ganacsiga Aasiya iyo Yurub. Somaliland waxa ay ku dhowdahay 500 oo mayl xeebaha gacanka Cadmeed oo ay ka wada siman yihiin Bariga Dhexe iyo Yemen, halkaasoo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto ee Alqaacida, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu. Waxaa kaloo ay leedahay awood dhaqaale oo laga galo Bariga Afrika, gaar ahaana dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan oo aan bad lahayn, Itoobiya, oo gebi ahaanba ku tiirsan dekedda dalka Jamhuuriyadda ay jaarka la tahay ee Somaliland. Goobta istiraatiijiga ah ee ku taalla Somaliland ayaa sii xoojinaysa arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, iyadoo dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee Berberana ay tahay kuwa ugu muhiimsan gobolka. Somaliland mar hore ayay xorowday sanadkii 1960-kii. Britain ayaa xornimadiida siisay kadib 73 sano ay ilaalinaysay dhulkaasi. Somaliland waxa ay xorowday muddo 5 maalmood ah ka hor inta aanay si iskeeda ugu biirin koonfurta Soomaaliya oo islamarkiiba ka dhacday midow dhib badan 1961-kii, oo ay ka cadhoodeen in reer koonfurku ay ku maamulayeen habkii loo qori lahaa dastuurka, ayay reer Somaliland diideen inay ku ansixiyaan ku biirista dastuurka. Dabayaaqadii sanadkaasi ayaa koox gooni u goosada oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Somaliland waxa ay qaadeen afgembi dhicisoobay. Keligii taliyihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaab iskii ah kula wareegay 1969-kii, waxaana uu aakhirkii olole naxariis darro ku qaaday Somaliland, isagoo isku dayayay inuu burburiyo jabhadda halkaasi ka bilaabmatay sanadkii 1980-kii. Somaliland waxa ay mar labaad ku dhawaaqday madax bannaanideeda wax yar kadib dhicistii Barre 1991-kii, waxaana ay bilowday inay dhisto sifooyinka qarannimada, maadaama ay leedahay ciidan u gaar ah, lacag, doorasho, siyaasadda dibadda iyo baasaboor. Waxa ay diidan tahay in lala midoobo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Muqdisho wax yar kama qaban karto qarannimada Somaliland hadda iyo mustaqbalka fogba. Soomaaliya ma laha awooday dib ugu qasbi karto federaal Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo aanay haysan aqoonsi caalami ah, haddana Somaliland Haddana Somaliland way madax bannaan tahay marka laga reebo dhinaca farsamada ugu badan, kaasoo ah dal madax bannaan muddo 30 sanno ah. Gacanbiyoodka Badda Cas, ciidamada Israa'iil, Imaaraadka iyo Baxrayn ciidamadooda badda ayaa markii ugu horreysay maalmo ka hor ku celceliyey howlgallo ammaan ah oo ay si wada jir ah uga furinayaan maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay. Waxaa daba socotay ciyaar hordhac u ah dagaal ka dhacay saldhigga ciidamada cirka oo ku yaala waqooyiga magaalada Eilat ee Israa'iil bishii hore, halkaasoo ay diyaarado dagaal oo ay dirtay Israa'iil iyo toddoba waddan oo kale ay cirka dhoolatus ku muujiyeen. Dhoolatusyada noocan oo kale ah ayaa looga gol leeyahay in digniin adag loo diray Iiraan oo dhowaanahanba waday dhoolatus ciidan. Laakiin waxay ku soo beegmaysaa xilli dad badan oo ku sugan Israa'iil ay ka walaacsan yihiin. Waxaanu raadinaynaa aragtiyada kormeerayaasha iyo falanqeeyayaasha Iiraan ee ku saabsan waxa dhici kara. Israa'iil wax dan ah uguma jirta dagaal ay la gasha Iiraan in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka, ayuu warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Israa'iil. Marka la eego horumarka Iiraan ee barnaamijkooda nukliyeerka, waxay isku diyaarinayaan dhammaantood fursadaha iyo xaaladaha oo ay ku jiraan awood milatari. Hanjabaadahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo wadahadallaa u dhexeeya Iiraan iyo shanta qowmiyadood ee adduunka oo lagu daray Maraykanka si dadban oo ku saabsan dib u soo noolaynta heshiiskii nukliyeerka ee 2015 oo loo yaqaanay qorshaha wadajirka ah ee tallaabo qaadida JCPOA ayaa lagu wadaa inuu dib uga bilowmaan caasimadda Australia ee Vienna 29-ka bisha Noofembar. JCPOA waxay xadidaysaa dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka Iiraan, waxaana uu dalku dib u furay taliska kor u qaadista kormeerka si qayb ahaan looga qaado cunaqabataynta caalamiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sanadkii 2018-kii ogolaanshaha Israa'iil awgeed. Sida taariikhda wareegga cusub ee wadahadallada lagu go'aamiyey, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday inay soo saartay 25 kilogaram oo lagu tayeeyey 60%, taasoo wax yar ka hooseynaysa heerka loo baahan lahaa kolka la sameeyo bamka nukliyeerka, iyo in ka badan 210 kilogaram oo la xoojiyey, iyadoo Teheraan ay sii wado inay ku adkaysanayso in ujeedadeedu ay tahay nabad. Xataa khubarada Iiraan ayaa tilmaamaya in tiro badan oo kale ah yuraniumka aada loo xoojiyey oo hore ay u haysteen keliya dowladaha habka nukliyeerka ah. Iiraaniyiintu maanta waxay ku dhow yihiin inay abuuraan walxo fiisiyeedka hubka nukliyeerka si ka badan sidii hore, ayuu yidhi sarkaal amniga Israa'iil ah. Xaqiiqdan waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa dhinaca ammaanka ee dowladda Israa'iil. Hay-adda difaaca Israa'iil ayaa qiyaastay haddii Iiraan ay go'aansatay inay sidaasi samayso in bishiiba hal nukliyeer ay samaysan karaan. Samaynta hubkan oo kale waxa ay u baahan tahay in la sameeyo madaxyo dagaal oo lagu rakibi karo gantaalaha bolistikada ah. Waqtiga ay ku samayn karaana ayaa aada uga adag in la xisaabiyo, laakiin khubarada qaar ayaa sheegaya inay qaadan karto 18 ilaa 24 bilood in heerkaasi Iiraan ay gaadho. Nin hore uga tirsanaa kooxda la magac baxda Isbahaysiga Xoogga Dimuqraadiga ah oo fallaagada lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin qaraxyadii ismiidaaminta ee dhowaan ka dhacay caasimadda Uganda ayaa sheegay in kooxda xidhiidh kala leh ururka dowladda Islaamiga ah ee IS ay cabsigelin u adeegsadeen sida ay xubnahoodii u sii haysan lahayd. Kooxda waxaa lagu dhaqaa shareecada Islaamka. Haddii aad xadidid, gacanta ayaa laga goynayaa. Haddii aad kufsatid cunug yar, waad dhimanaysaa. Haddii aad qof ka sheegtan beenna oo lagu ogaado, waad dhimanaysaa sidoo kale, ayuu warbaahinta u sheegay ninkan magaciisa ka dhigay Beter si loo ilaaliyo aqoonsigiisa saxda ah. Qosol ayuu ku dhex daray hadalkiisa intii uu waraysiga socday oo dhan, taasoo u muuqatay inay sabab u tahay welwelka uu ka qaaday arrimaha uu soo maray. Ninkani dhallinyarnimadiisa waxaa si khasaba u kaxaystay kooxda mintiniyiinta. Muddo 2 sanna ayuu ka tirsanaa, isagoo muddadaas gudaheeda goobjoog u ahaa dhacdooyin lagu gowracay oo mararka qaarkood ay samaynayeen dadka madaxdiisa kooxda ADF oo cabsidaasi dadka ku shaqaalaysiisa, sidoo kalena haysata fikradda kooxda Islaamiga ah ee IS oo xidhiidh ay la leedahay. Mar kale khatar muuqata waxay ku noqotay dalka Uganda. Muddo sanad ah dowladda Uganda waxa ay sheeganaysaa inay xogaga ADF ay ka adkaatay, balse arrintaasi hadda waxay u muuqataa mid aan xaqiiqo ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta caalamka waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan gabadh lagu magacaabo Safiya Nuur oo la sheegay inay si khiyaano ah lacago malaayiin dollara uga qaadatay atoorayaal iyo dad kale oo saameyn leh kuna leh dalka Maraykanka oo caan ah. Sida Twitterka aadka lagaga hadalhayo, gabadhan oo la sheegay inay haysato dhalashada Canada balse asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay siyaabo kala duwan lacagaha uga dhacday dad caan ah oo ku sugan magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka.
Sida ay qoreen warbaahinta oo ay ka midka yihiin wargeyska ka warrama dadka caanka ah ee Vulture, Safiya waxa ay dadka lacagta ay ka qaadatay u sheegaysay waxyaabaha ay ku beerlaxawsanaysay, sida inay hooyadeed dhimatay oo ay doonayso lacag ay aas ugu samayso. Waxyaabaha kale oo ay dadka u sheegaysa waxaa ka mid ah inay dhibaato kala kulantay kufsi wadareed loo geystay, sida uu qoray wargeyska Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo Miyowow. Waxa uu qoraagu bogga intaasi ku daray in Safiya ay sheeganaysay inay uur u lahayd fanaan caana, balse ay la nooshahay qof kale oo YouTuber oo caana. Qof walba oo ay la kulanto waxa uu moodaya inay saaxiib la tahay saaxiib kale oo uu garanayo.